Salaan diranow sida ardayda kaalmaha gasho aan la koobi karin, ee ardayda kaalmaha gasho aan la koobi karin, mawaadkiyo Qur-aanka meeqaamka sare ka tagay, waxaa midhaha dhalo aynu marag u nahay, waxaa midhaha dhalo aynu marag u nahay. Imaamu Shaafici iskuulkii aqoonta sare, akhlaaqdiyo diintu waa miday astaan u tahay.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee iskuulka hoose dhexe ee Imaamu Shaafici oo ka mid ah iskuuladii ugu horeeyay ee laga aasaasay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. 73 arday oo 30 ka mid ah ay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe, halka 43 kale ay kaalmo ka galeen tartanku iskuulku qabtay, kuwaasoo la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf. Waxaana kasoo qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay qaar ka mid a baraayaasha iskuullada degmada, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda, shirkadaha isgaarsiinta oo ka howlgala degmada Buurtinle oo kale ah Golis, Somtel iyo bangiga Amal. Uga horeen waxaa ka hadlay Ustaad Cawl Xirsi Faarax, maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Imaamu Shaafici, wuxuuna sharaxay xafladan iyo ujeedadeeda.
Xafladaasoo ahayd ay aasaas u yihiin dadka waxa weye Qur-aanka dhammeeya. Sidaad ogtihiin, dugsiga Imaamu Shaafici waa dugsi kamida dugsiyada faca weyn ee degmada Buurtinle, dugsiyada ugu faca weyn, kuna bilowday Qur'aan, Qur-aankiina sidii waxa weeye usii wada. Sanad kasta marka waxaa la qabtaa xilligan oo kale xafladda dadkii sanadka Qur-aanka dhameeyey, sanadkii lasoo dhaafay dadkii Qur-aanka dhameeyey. Waxaa markaasna lagu dabalaraa xafladdii furitaanka dugsiga iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay. Qabta waxaa insha Allah xafladan loo qabtay oo shahaadooyin iyo jawaa'is la siinayaa 73 arday. 73da arday oo kale ah 30 arday oo dhammeeyey Qur-aan Kariimka, maasha Allah, waa dadka safka hore ah. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu khayr badan siiyo oo waxa weeye ha loo duceeyo. Waalidiintu aad bay duca u codsadeen, oo in badanoo waalidiinta ka mid a baa yidhi xafladda inta naga daysaan aynu duco keliya ka dhigano barnaamijkaba. Marka ducada iyo xafladda waa isku wadanayna, waan ardada in laga farxiyo, ay meel fiican ka soo muuqdaan baan rabnaa. Marka 30 arday waxa weeye Qur-aanka Kariimka bay dhammeeyeen. Waa furitaanka dugsiga. Dugsigu waa furmay, si wanaagsan buuna waxa ku furmay. Insha Allahu in laga faa'iidaysto yaan waxa way doonaynaa.
Dhanka kale, Bashiir Axmed Biixi oo ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, maamulaha dugsiga sare ee Mutada, nabadoono, shirkadaha isgaarsiinta Golis, Somtel iyo bangiga Amal ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey ardayda kaalmaha ka galay iskuulka iyo kuwa Qur-aanka dhameeyey.
Annagoo ka Amal Bangi ahaan waxa weeye ma lihin maanta halkan ardada waxbaan ugu soo talagalnay, laakiin caadayba noo tahay in bulshada, khaasatan ardada oo kaleeto, markay Qur-aanka arday dhammayso, hadday iskoolaad dhammayso, in wixii caawinah lagala qayb qaato iskoolka oo ardada lagu dhiirigelinayo, sababtoo ah hadafkooda ama targetkooda waxay yahay horumarinta qofka, qoyska iyo qaranka. Kelmadahaasoo kale ku duulaan inay yidhaahdaan intaasaan horumarintooda ka qayb qaadanayna.
Haddaan nahay annagu reer Golis, sidaa la socotaan, Golis iyo waxbarashadu waa mataano. Meel kasta oo waxbarasha taagan tahay, Golis dhinacay ku haysaa. Kama qarsoona qof kasta Golis, qof kasta oo ka mida macaamiishayada, ama ardayda ha ahaado ama waalidiinta ha ahaado, jeebkuugu jira habeenkii dhinaciisuu yaallaa, Golis baa dhinaceeda yaalla. Marka sidaa daraaddeed mar kasta annagu waanu dhownahay waxbarashada.
Runtii wax badan bay shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group ka qaadatay laamiyada la dhisiyo, haddana diyaar baanu nahay. Mar saddexaad waxaan ugu darayaa maamulka iyo xafiiska maamulka, waxaan ugu deeqaynaa hal MiFi oo internetka ay ka isticmaalaan, insha Allah.
Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan. Ardayda shahaadooyinka la siin doonana insha Allahu tacaala waa u ducaynana iyo kuwa kaleba. Sana dugsiyeedkanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo mid iskoolka barakeeya, risaaladii uu wadayna uu horay uga sii wado.
Waayo ardaygii hadda waxaa soo baxday berigii hore saaxiib iyo cid uu aada iyo wareeg iyo wax badan baa laga ilaalin jiray, laakiin marakan qofku saaxiibkiisa iyo cidda uu wataa waa taleefankiisa, oo runtii ay ku jirta akhlaaq xumo aad iyo aad u tiro badan. Marka bal inaynu isku dayno inaynu bahalkaas aynu intaynu ka xadidi karna aynu ka xadidno.
Dhanka kale, ardaydii dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe ayaa soo bandhigay cilmigii lasoo baray.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا.
Sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qiimaha badan ee qur-aan dhammayska ah. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah lama soo koobi karo fadliga uu leeyahay, barashadiisa, xifdintiisa, ku dhaqankiisa iyo akhriskiisa.
Ugu dambeyntii, Xaafi Cabdirasaaq Axmed oo ku hadlayay afka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona dhinaca kale ardada ugu duceeyey inuu Alla ku anfaco qur-aankii lasoo baray.
Waalidiinta laftigoodu in hal maalin ay iskugu yimaadaan oo aynu dib u eegno iskuulkiisa iyo hanaanka uu ku socdo oo ah dhinaca dhismaha. Iskuulka Shaafici wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ugu horreeyey oo waxbarashada Buurtinle fadhiisiiyey. Runtii waxaa la dhihi karaa maanta inuu halkan dhismihiisu sidaan yahayna waxaana ku tahay waalidiinteenna iyo intii ka soo baxdayba nasiib darre aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka dhammaan waalidiinta inay hal maalin iskugu yeedhaan oo qof waalida oo maqnaan karaa uusan jirin.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.